Wuxuu yiri baa la yiri 2 saac ka hor waxaan aqoonsanayaa goongoosadkaas, maxay ahayto, si aan markaa iyaga badda uun uga qaato, saan u hirgeliyo saxiixii aan la galay odaygii waalaa Muuse Bixi. Marka in case hadday dhacdo arrintaasi siduu hadda uu isagu sheegayo uu aqoonsado, maxaa la gudboon inuu sameeyo Xasan Sheikh oo maxaa u yaala? Ila waa sidaa qof baa hadda lahaa waxaanu la warwareynaa meesha wadannimo uguma jeedno. Marka maxaa la gudboon hadday arrintaasi dhacdo? Midda kale, waay dowladdan Villa Soomaaliya fadhida ay u geyn la'dahay askar Soomaaliyeed? Ila wadanka isagaa xukuma meel kaste, Bulxaar iyo meelahaas iyo ilaa iyo xuduudaha, maxaa loo geyn la'yahay ilaa hadda looga aaminsan yahay? Marka hadduu in case uu sameeyo ninkaas uu ku dhaqaaqo ficilkaas xun, maxaa noo yaala? Te Muqdisho ciwaanka ku qoran ee
Dhigi doono oo aanan ka hordegaynin oo dad baadho loo sameeyey. War wasiirro dhan baa agaasimo yara xukumaa oo aanu kelmad ku soo celin karin. Wasiirro dhanaa wada garanaysaana wasiirro u haysataan ayaa ina yaroo agaasimay waxayaati rabbi uu ka awood weyn yahay oo aanu one word odhan karin, hadduu ku celiyana lagu casilaya. Markhaati maxaa ka ahayd wasiirka maaliyadda? Dhammaan waa wala sidan hay'adaha muhiimka ah oo dhami. Ambasatorada maanta waa imisa meelaha la geeyey ee ugu halisaysan waa ayo? Ma eegteen liiska ka warwareen? Wax tacliini dhaafsa iyo aqooni mooyaane waa wadani Sheekh Shariif, waa nin wadani oo miskiina oo aan aqoonin qabyaaladda, aqoonin boobkana aqoonin. Yacni waxa warwarkan inoogu wacani waxa weeye inagoo shiciba aynu habeen iyo maalin u taaganay, warwarka inaga haya Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa weeye, wax kale oo dhan maaha. Arrin kale ka hadli mayno. Warwarku waa Xasan Sheekh, waa nin laga warwari karo, waa ninaan qaran lagu aamini karin, waa inaan dad aan dan ka lahayn, dal dad ka lahayn. Waxa ina qabsaday nin NGO ista ah oo kambani ah oo investment soo gashaday meesha oo aan dal iyo dad toona dan ka lahayn. Runtu waa tan, taasaynu ka warwarayna, waxaynu uga hadlaynaana waa intaa. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad waa mahadsantay Xasan. Injineer Maxamed Cigaan siinaynaa, Sahrana waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaada dhammaantiin. Cabdiwahaabna waa siinaynaa. Injineer, ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa Cumarow, aad baad u mahadsan tahay.
Haa, bal arrintaa si guud Masar iyo maaragtay Xamar dhalinyaro qaylinaysay iyo si guud baanu maaragtay taataabanaynay. Marka soo dhow iyo waxaad ku daraysa.
Si fiican, si fiican, aad baad u mahadsan tahay. Waan idin salaamaya dhammaan akhyaarta, Mukhtaar iyo Cumar sida.
Maadaama fiilkaagu yahay injineer dhinaca gaasta iyo shiidaalada ah, haddii waxaa la lahaa waxaa la soo saaraya shidaal, haddii Masar meesha soo gasho, Itoobiya ku jirto, waxaan leeyahay Turkigii soo galay, Qadaar joogto, Masaaridii joog, kuwii kale joogaan, Imaaraadkii, kuwii kale iyaguna muxuu ahaa Yurubiyan, kuwii badda odhan jira waa ilaalinayna Atalanta Treaty, waxaasoo dhan oo meeshan isku herdiyaya, ma is leedahay Maraykankii halkan ceelasha qaal ilaashanayo, arrimahaas horumar waynu ka gaari karraa shidaalka, ma is leedahay mustaqbalka dhow? Bal su'aashaan hore u sii qaado.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa u dibdhiganayaa taas insha Allah haddii Ilaahay aada ugu dambaysiisanayaa. Waxaanse ku hormarayaa hadaladii iyo un arrimihii aad hadda halka ku hayseen. Hadalkii ugu dambeeyey oo aad isweydiinayseen su'aalihii ahaa Mukhtaarna uu soo gudbiyey oo hadday isku reer yihiin iyo waxaan u malaynayaa marka dabcan dee dadku ay ku qanacsan yihiin xukuumadda iyo ma garanaysaa ay dadka metelaya, wax dhiba uma arkaan ciddu doonaba ha ahaadee, laba nin walaale xataa hadday yihiin oo ay u arkaan inay ma garanaysaa arrintaa meteli karayaan. Cilladdu waxay ka imanaysaa dadkii shacabkii oo aad muddo inaanay ku qanacsanayn, maadaama waxaynu ay iska yihiin kab kab 4.5, waxyaalo badan iska jireen, dowlad goboleedyadii waxyaalo badan kala furfuran yihiin oo aan si fiican la isugu wada ma garanaysaa la isugu wada qanacsanayn. Baa su'aaluhu mar walba imanayaan in adeerkiibuu wataa iyo adeerkiibuu wataa, meelahaasi horta marka badan daawanaysaa. Waxaa kaloo iyadana raacsan oo walwalka badan sii gelinaysa oo dadka magaranaysa inta badan su'aal mar walba uga imanaysa uga taaganta waxa weeyaan heshiisyada la soo gelayo oo iyagina qarsoodiya oo aan la soo bandhigaynin oo banaanka la keenaynin. Taas iyaduna magaranaysa dadkii walwalka la sii gelinaysa oo question mark sii saaraysa. Marka intaas kulle waa hadalka aan ka fahmay, macnaha dadka walwalka ay ka qabaan dadka isku dadka ah meesha maraya qayb bay ka noqonaysaa. Iyo intii hore aad u taabateenba. Waxaan yar taabanayaa arrintii kolle ilaa shalayto uun dee ilaa ayaahan bay loo taagnay, tanina maanta ugu dambayso xagga Muqdisho iyo xaggaas runtii wax wara oo fiican kama hayo, badan kama hayo. Marka xaggaas iyada aad u geli maayo. Arrimahan kale uuna siyaasadda uun baan yara guud marayaa. Heshiisyadan horta la gelayo waxaan hore ku hormarsanaya aniga kafturaho Qolo waxay ku jirtaa meesha Twitter ku jirtaa, qolo riwaayad matalayso oo muddo hore baa ahayd baan malanaya mar dhexaas baa marka lasoo geliyey. Baa waxay leeyihiin, isweydiinayaan nin iska dhigaya inuu ka mid yahay mas-uuliyiinta xukuumadda oo bay u yeerayaan. Markaasay leeyihiin, waxaan ku weydiinaynaa heshiisyadan faraha badan ee dowladdu soo gelayso armay iyagu iska hor yimaadaan oo isku dhacaan. Markaasuu isleeyahay, arow aniga hay gelinin, aniga badda hay gelinin, waxaasan waxba kama ogayaan. Marka haatan horta heshiisyada faraha badan ee dowladdu soo gelayso iyaga laftirkooda u baahan baan umalaya kala maarayn iyo sidii bal laisu waafajin lahaa. Taa waan usoo dambeynaya. Marka heshiiskan maanta, qodobkii shalay ahaa iyo war-saxaafadeedkii shalayto, kolley waxaan umaleynaya waa laga wada dhegsan yahay, wax badan muuqdaan, laakiin hal mid baa aniga iga baxday oo ahayd horta shalay nimankaas Itoobiyaanku inay warkooda caddaa, caalamkana ay u sheegeen iyagoo adduunka hortaagan oo caalamka hortaagan, aanay ka qarsanin, una caddeeyeen inay u baahan yihiin bad. Magaranaysaa kelmadda siday u isticmaaleen weliba, magaranaysaa dependent, magaranaysaa access oo aan waxa yaraatee aanay ay xorriyad kaamila ay u haystaan ay tahay, oo weliba ay leeyihiin weliba to iyo from. Marka to iyo from taa waxa laga fahmi karaa baan anigu isleeyahay inay magaranaysaa iyo wadada marinka loo maro ee dhulka ku xigana, taasna inayna gorgortanka gelin ay u baahan yihiin. Marka waa baddii, wadadii loo mari lahaa ee looga soo bixi lahaa, intaba inay u baahan yihiin inay magaranaysaa inay secure gareeyaan. Aadna moodo hadallada sida u dhigayaan inay ama ku riixayaan ra'iisul wasaarahooda, magaranaysaa Abiina hore mar hore uu hadlay maalintii ay wada hadleen madaxweynaha Turkiga, hadalkiisii uu soo qoray oo ku jirtay, kii maalintii uu hadleen oo ku jirtay. Aad moodo hadalka inay u riixayaan ama u dhigayaan ama ay si dadban u odhanayaan, u leeyihiin tafaahumka iyo inay nala fahamsan yihiin dowladda Turkiga iyo madaxda Turkigu arrintaas aanu sida legitimate aanu raadinayno, aad baanu ugu mahad celinayna. Marka waxaad moodaa xoogaa arrintaas inuu garanaysaa question mark halkaas saaran yahay. Waxaa kaloo iyadana arrintaas sii xoojinaya saxaafadda, saxaafadeedka wargeyska kan la yidhahda Sharq Al-Awsat baa shalayta waxay soo qoreen, anoo qaybo kamid ah dib usoo noqon doona, raaliga ahaaday haddaa dhowr daqiiqada ka qaato. Waxay ku shalay soo qoreen qoraal dheer oo ay soo xiganayaan niman kala duwan oo diblomaasiyiina, gabadh diblomaasiyada iyo ninka wasiirka arrimaha dibadda, hadallo ay kasoo qaadanayaan. Waxaa ku jirtay marka qayb ka mid a hadalladooda in aanay Turkigu u arag wax dhiba in ay Ethiopia ka hesho fadhiisin biyood oo ciidan halkaa inay ka siiyaan, inaanay Turkigu wax dhiba u arag. Waa hadalkii Masaarida say u xiganayeen macnaha. Hadalkaa waxaa isku xirmi karaa, la odhan karaa, hadalladii Ethiopiyaanku ay sida dadban u oranayaan ama sida cadba u lahaayeen tafaahumka ay nala fahmayaan magaranaysaa Turkidu. Waa hadalka inta halkaas kaga baxanayo. Innaga u baahan marka sidii aynu uga digtoonaan lahayn iyo sidii magaranaysaa laisu waafajin lahaa arrimahaas oo dhan. Haddaan kan dib ugu noqdo maanta, waxaan isleeyahay oo heshiiska maanta dowladdu ay gashay oo kolley dee aynaan anigu aanan filayninna kolley inaynu arki doono oo heli doono, waxyaalaha hore aan uga baranay bay kamid tahay. Intaasoo waxaan malay ilaa toddoba dowladood, sideed dowladood baa lala galay oo aad soo wada tiriseen, oo Ethiopiadaas xataa kamid ahayd, oo wasiirka arrimaha guduhu, wasiirka arrimaha wasiir wasaaradda gaashaandhigga uu la soo galay, wasiirka difaacu la soo galay. Meel dowlad aan ku jirin ma jirin Ethiopia, yani dowladahan dariskeenoo dhan baa kamid ahaa, ilaa Uganda ku jirtay, sii soco tii hadda Turkiga ugu dambeysay aynaan arag oo aynaan garan waxay ahayd, Imaaraadka ka horreysay. Meel walba tagaba madaxweynuhu waatuu soo saxeexayay heshiisiyo ay kamid yihiin garanaysaa qaybta difaaca kamid yihiin. Sidaa Xasan sheegayay waxaa kamid ahaa garanaysaa East Africankii aan wax badan runtii dadka xataa wadatashi badan laga gelin, laakiin madaxa laynoo geliyey. Waxaasoo dhan waxay iswaafajisay, waxay leedahay taloba maxaa kasoo bixi doona iyo dadka xaguu u socdaa, xaguu noqon doonaa tan maanta. Laakiin khatarta ay leedahay aniga ii muuqata waxa weeye, waxaan umaleeyaa rag hore waa ka hadleen, Masar lala galay. Masar iyo Ethiopia waxaynu ognahay in ay ka dhaxayso arrin xiisad weligeed iska soo taagnaan jirtay, oo xiisadii biyahaas Nileka iyo biyaha biyo xidheenkii halka ay ka sameynayeen Ethiopia ka sameynayeen ahayd. Muddo badan ay ku sigteen inay si yaro fudud ay xitaa magaranaysaa ay isku dhacaan. Masar se markii ugu dambeysay ay ku dhici weyday, dhowr jeer ku hanjabtay inay tiri waa duqaynaynaa meesha, waa burburinaynaa, aakhirkiisa ay kaga dhigeen magaranaysaa waaqaca kaga dhigeen oo waxba ka qaban kari waayeen, sidiina hawshii ay ku socoto ku geliyeen. Waxaa markaa imanaysa Masaaridii oo iyada laftirkeeda hadda wargeyskii saxeefadda haddaan dib ugu yar noqdo oo shalayta ay soo qoriyeen oo lahaa ay ku qoriyeen oo uu hadallada diblomaasiyadda ay soo qaadanayeen baa waxaa kamid ahaa mid kamid ah, waxaan u malaynayaa inaan helayo meel halkaan kusoo fikreeyey, inaan helayo hadalkii yani ay lahaayeen oo ay uu leeyahay hadday siiso. Marka hadalka wuxuu ahaa buu yidhi isaga maca Soomaaliya wujuudi munfid البحري ستحترم مصر القرار السيادي لدولتين. لبada مصر waa dabcan waa ixtiraamaysa labada qaraar in كان الامر يمس الامن القومي لمصر. Laakiin halkan maxay nooga cadaanaysa marka? Waxay leeyihiin macnaha haddii ay siiso Soomaaliya fariisin biyood oo Ethiopia halkaa ka siiso, waxay taabanaysaa amni qowmiga Masar bay si toos u taabanaysaa.
Waxay sii raaciyeen marka halkaas sii raacisay gabadha ay soo xiganayeen hadalkeeda: lianna Ethiopia dowla laa yumkinu alwuhuuq biha. Marka waxay halkaa inooga caddahay inayna magaranaysa ay aqoonta ay u leeyihiin Ethiopia iyo wadahadaladii berigii hore ay galeen oo marba dib u dhigaan oo ay la geli jireen, haddana dib u riixaan, haddana marba iyo say u wadeen shadwa mid oo ay hadalkooda ugu ahaayeen, marna la yara dabciya wadahadal la gala, bay arrinta tan magaranaysa biyo xidheenka waxay kaga dhigeen amar waaqic kaga dhigeen oo meel markii dambe looga bixi la waayay. Marka iyagoo arrimahaas oo dhan u og, macnaha inaan Ethiopia arrinta hada waxeeda aan wax u kalsoonaan karo aanay ahayn, bay arrintaana kolley dee dabcan aqoonta ay u leeyihiin bay saa u leeyihiin. Marka maxaa timi meesha hadda? Ethiopia, Masar waxay hadda u aragtaa Ethiopia hadda halkan timaado inay amniga qowmigeedii lasoo fargeliyo ay taabanayso. Waa mid. Ethiopiana waa og tahay arrinta tan, Masarna waa tan maanta loo saxeexay. Waxaa halkaa ka muuqata isku dhac toosa oo labadaa wadan ay noqon doonto marka gogosha lagu dagaalamayo, meesha lagu dagaalamayo ay Soomaaliya, saaxadda lagu dagaalamayaan ay Soomaaliya noqon doonto. Halkaa kolley walwal weyn baa ka muuqda. Kolley waxaan maleynayaa qof walbana waa u muuqdaa, dadkii ka hadlayay sida aad baa looga wada muuqdaa Masar iyo Ethiopia. Waxaa iyadana jirto oo runtii xaqiiqo ah oo iyadana aanan ogeyn, Masar iyo Turkiga laftirkiisu dhowaanahan dambe unbay xoogaa diblomaasiyaddooda arrinta yar dabciyeen mooyaane, laakiin weligood waxaa ka jiri jiray, ma garanaysaa, hooska tuur baa ka jiri jiray, iyada oo arrinta Imaaraadkana aan meesha ka marnayn oo aanay ka marnayn. Beryahan dambe Turkiga aad u yar dabciyey arrimahooda oo doonayay si, ma garanaysaa, ay waxyaalo badan uga tallaabsadaan oo xoogaa qolo arrimaha yar hoose ugu gudbaan oo ay arrimo waaweyn u gaarhaan bay iyagu yar dabciyeen dhankooda, laakiin arrintan weligood iska jiri jirtay. Berigii dhaweyde Masaarida ay yimaadeen caleemasaarka iyo jirjireen madaxweynaha iyo marka dambeyso ay yimaadeen, waxaa la sheegay inay Masaarida u dhacday xerada Turkisom oo qalab yaalay oo Turkidu ay lahayd oo ciidamada tababarka oo baa haysta marmaya warkaas oo la qori jiray, ay magaranaysaa arrimo secret ay kala baxeen, oo markii dambe Masaarida waatay Turkigu waatay mar qayliyeen, waatay yidhaahdeen. Marka waxaa la isku lifaaqa, waxa la yidhahdaa waxaa la socday oo ku dhex jiray nimanka Yuhuudda. Waadna ogtihiin oo sirdoonka Masar iyo ciidanka Masar iyo si walba, magaranaysaa, nimanka Yuhuudda aad bay isugu milan yihiin oo isugu dhex jiraan. Marka halkaa laftirkooda Masar iyo Turkigu laftirkoodu arrintoodu waa un iska arrin, magaranaysaa, diblomaasiyadda guud mooyaane, hooska tuur badan baa jira. Iyaga laftirkoodu maxay noqon doontaa marka difaaca kan iyo heshiiskan hadda lala gala muxuu inoo dhimi doonaa, inaga teen u dhimi doonaa? Taa haddaan haddaba soo noqdo tii hadda su-aasha ugu dambeysay aad i weydiisay, waxaan isleeyahay arrinteedu ma dhowa. Waa iska uun xoogaa in wax la kala cuno oo meelaha la kala dhufto oo la kala waxeeyo mooyaane, laakiin shidaal horta hadda Soomaaliya laga soo saaraa ma dhowa. Anigu kolley dee aan aqoon ahaana waxay background uga leeyahay markaan qiyaaso, shidaal sidiisa marka lasoo saarayo wuxuu qaataa muddo dheer, yani in ceel la sahamiyo, meel inta la sahamiyo, wax walba la sameeyo, seismicgii iyo wax walba inta la sameeyo, magaranaysaa, datadii iyo wax walba la sameeyo, magaranaysaa, operationkii iyo drillingkii wixiiba la galo oo hadhowna, magaranaysaa, wax yani in from A to Z la sameeyo waxaa lagu qiyaasaa waa 10 sano macnaha inta la siiyaa caadatan. Yani marka aan wax cillada iyo wax farsamo oo kale aan jirin waa 10 sano, 8 sano, 10 sano inta udhaxaysa weeyaan inta la siiyo inuu ku hirgalo production caadiga la gaaro la sameeyo. Marka ma dhowin waxaasoo dhan, waxa un ka horeeya uun arrimahan isriixa iyo, magaranaysaa, ay qoladee baa ku adkaan doonta meesha tan iyo marinbiyoodkaas dee aadka muhiimka ah, badeenaas iyo, magaranaysaa, berigeenaaba aad magaranaysaa taraajiga ku yaala. Waxaad moodaa xaaladeenu inay marba markasii dambayso, kolley aniga akhriskayga, ay kasii xumaanayso oo ay sii gelayso, sii cakrimayso oo marba marka dambaysa. Hadda 5 sano meeshaynu joognay, khatarta inagu soo wajahan dhan walba kasii sarreyso hadda meeshaynu joogno. Arrimaha, magaranaysaa, regionalka iyo si, magaranaysaa, geopolitics marka loo eego, mar walba markasii dambaysa kor usii kacayso. Marka waa isku dheeraadan malaya, raalliga ahaada, wax badan islahaa tiraahdo inaa hadal cunkayga ku liqay baa laga yaabaa. Raalli ahaada, kusoo celiyo Cumar.
Aad baad mahadsantahay engineer, waa mahadsan tahay. Waxaan ka baqayaa meeshan inay noqoto cawskii saddexda dibi isla jireen. Hiirad intaana siin, Sahraan siinaya, Sahraan soo dhaweynaya. Sahra, soo dhow.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay kulligiin, Cumar iyo Mukhtaar. Waxaan rabaa su-aal inaan idin weydiiyo. Waxaa ninkii Waalaaya Abi hadda yidhi, qoraal ay soo qoreen joornaalkoodan arkayay oo ay dhaheen
No, Sahra maqli maayo anigu ya.
Ma dega, waa degayaa, markaa igu soo celi.
Haa, waa inaad dhigtaa mar haddana hoosta ku maqlay.
Wala Cumar, waxaan kaloo doonaya inaan weydiiyo saad u aragtaan odayaashan Twitterka isku caayaya, Cabdi Xirsi iyo Faysal Robley.
Nin odayaasha waa arkayay. Midda kale, odaygii faar badan bay kusoo qabteen isagoo "I will say no."
Ma soo galaa anigu?
Ukaadi, ukaadi. Gabadha
Waa la aaminsan yahay.
Gabadha iskale.
Soo geli karaa?
Maxamedow, ukaadi, may maqashaa? Maxamedka ma maqlaa?
Sahray, soo dhowow. Mukhtaar waa arkay nimanka.
Malay maqlaa hadda marka?
Ha.
Okay. Abi wuxuu yiri baa la yiri 2 saac ka hor waxaan aqoonsanayaa goongoosadkaas, maxay ahayto, si aan markaa iyaga badda uun uga qaato, saan u hirgeliyo saxiixii aan la galay odaygii waalaa Muuse Bixi. Marka in case hadday dhacdo arrintaasi siduu hadda uu isagu sheegayo uu aqoonsado, maxaa la gudboon inuu sameeyo Xasan Sheikh oo maxaa u yaalla? Ila waa sidaa qof baa hadda lahaa waxaanu la warwareynaa meesha wadannimo uguma jeedno. Marka maxaa la gudboon hadday arrintaasi dhacdo? Midda kale, waay dowladdan Villa Soomaaliya fadhida ay u geyn la'dahay askar Soomaaliyeed? Ila wadanka isagaa xukuma meel kaste, Bulxaar iyo meelahaas iyo ilaa iyo xuduudaha, maxaa loo geyn la'yahay ilaa hadda looga aaminsan yahay? Marka hadduu in case uu sameeyo ninkaas uu ku dhaqaaqo ficilkaas xun, maxaa noo yaalla? Te Muqdisho ciwaanka ku qoran ee bajaajleyda haddaan yaro eego, waa maxay ka socda heshiiska militariga iyo Soomaaliya? Bajaajleygii baa igaga xirnaa maskaxde. Waa militariga Masar yaad ka hadlaysaan. Horta Masar iyo Turki midna nooma dagaalami maayo, nin walba dantiisuu wataa. Waa u jeedaa waxa Falastiin bay u dagaalami lahayn cid hadday u dagaalamayaan. Waa dad raadinaya uun koley inay mineraalkaas ay ka qayb galaan wadanka ka socota. Intaasoo baaro 30 miyaa la yiri ayaa ku jirta batrool meel walba. Marka inagoo batrool soo saarin, xoolaheena keliya iyo beeraheena iyo dhagaxyadeena iyo waxaas ayaaba iyago ay dee analysis ku sameynayaan oo ka faa'iidaysanayaan. Waa wadan iska ba'ayo cidina lahayn. Marka taas horta waa military ahaan cid noo soo wada wax ma jirto. Laakiin Ethiopia lacala hadday samayso ficilkan foosha xun ay aqoonsato, oo Ingiriiskuna uu yiri haddii ay laba dowladood Afrikaan ay ku aqoonsadaan anaguna waa ku aqoonsanayna, sidii la yiri. Anuu meel kama aqrin, laakiin dhegedhegeyska warka dhegedhegeyska. Maxaa markaa Villa Soomaaliya u tala ah? Miyaan ahayn in markaa dadkan military lagu qaado oo wadanka inay ay badda siiyaan Ethiopia oo naga haysata annaga intaasoo sanadood colaad naga dhexayso oo dhul naga haysata, maantana bad inay naga qaataan? Badda keliyana kuma ekaanayaane, waqooyi oo dhan bay qaadanayaan. Marka arrintaas bal arrintaas kala falqey lacala hadday dhacdo.
Waa mahadsantahay Sahray. Inaabti waa ku mahadcelinaya. Hiiradow, bal soo dhawow. Ha.
Ya Cumarow, ya Cumarow, arrimahan Awdal ciidamada hala geeyo nin miyaanay ka horreyn? Reer Awdal 9 bilood baa la isku haystaa dhulkoodii, inayna ilaa hadda ku arag 10 qof oo reer Awdal ahoo gudaha joogta waxaan ka dagaalamaysa. Nin taa lafti Sahray laftiga taa way adagta. Marka hore waa in reer Awdal ka bilaabataa inay is aawilaan bay ahayd moogta. Marka see u aragtaa, Sahray, sida adigu laftigaada?
Waa la kala qaybsaday reer Awdal. Sheekada innaga inoo taallaa, Soomaali oo dhana hadda la ataagaraynaya, wadankeeni faruhu ka baxaya. Aniga maxay to walkan baa idin leeyahay, naag reer Ethiopian ahay oo ugu soo biira Faisal Roble. Waxaan u malaynayaa uu waashay maalmahan malaa. I don't like the guy. He's my cousin, but I don't like him. Different policy baan kala. Laakiin annaga Ethiopia anagoo dhulkii naga maqan yahay ma rabno in dhulkii kale aan maxay to ku ceeshayna aan ku raaxaysanayna inuu Amxaar helo. Amxaarna maaha wax taga, waa injir waaye aan dhiqlaheeda kugu reebay saadadaan kaa dhammaanin waaye. Luqadda haddaan hagaajiyo, waa dad u haysta inay annagana leeyihiin ee iyaga ay yihiin superiority. Inkastoo ninkan uu yahay Oromo, laakiin Oromo waxba kama oga. System Xabashi baa loo koriyey. Annaga ma jiro system noo qoran oo noo dejisan oon adduunkeena ku maamulano. Amxaarada iyo Kenyaatiga cid walba waxay leedahay buug ay ku maamushaan wadankooda. Annaga waxaan dhahnaa baarlamaan, wax walba waa iska baabiina, annaga xitaa annagaa isbaabiinay. Marka innaga inoo taala, reer Awdal keliya uma taala. Say SSC Qaatumo waa guuleysatay, maasha Allah, tabaarak Allah, allahuma baarak, Ilaahay cadow ma tuso. Laakiin Awdal ma dagaalami karto because dhinacna Ethiopia ka tahay, dhinacna waxaa kaga jira dadkii waalaa. Marka dadka waala markaan dhahayna waxaan ka hadlayaa xukuumadda Muuse Biixi ee aad u waalan oon I hate it honestly. Waa ereygaas, waa erey adag, laakiin I hate that guy.